Gudoomiyaha Hay-adda Dhowrista Tayada Somaliland, Mudane Muuse Xasan Xaaji Yuusuf, ayaa Hotel Cali Jirde ee magaalada Hargeysa kulan kula yeeshay gudiyada diyaarin doonta heerka tayeed ee cuntooyinka, daawooyinka iyo cabitaanada. Gudiyada oo ka kala yimid wasaaradaha beeraha, caafimaadka, xanaanada xoolaha, jaamacadaha iyo ururada farmasiyada ayaa noqon doona gudiyo farsamo oo diyaarin doona heerka tayeed ee cuntooyinka, daawooyinka iyo cabitaanada dalka. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha Hay-adda Dhowrista Tayada Somaliland oo faahfaahin ka bixiyay ujeedada kulankani, waxaanuu yidhi:
Meetingkeennan oo daaran ajandaha inooga muuqda shaashadda. Saniyan, waxaa mahadle sidoo kale ciddii ka qayb qaadatay soo diyaarinta kulanka meetingkan oo yacnihii isaguna daarnaanaya guddoomiyaha cusub ee Hay-adda Dhowrista Tayada, Mudane Muuse Xaaji Yuusuf, inuu Xasan Xaaji Yuusuf inuu isagu noqdo mar labaad modelka yacnihii hogaamin doona tiimamkan technical committeeska ah. Waxaa mar saddexaad haddana mahad leh fikradda wanaagsan ee lagu soo kordhiyey isla technical committee oo saan filayo gudihiina uun yacnihii daarnaan doonto in laga qaato oo yacnihii motivation kasoko ay noqon doonto waxqabad dee lagu soo kordhiyey guddidii oo qiyaasatan u eg hadda inay macno gabagaba ku dhow tahay, oo maadaama 18-ka aynu rabno inaan goalkeenu ahaa inaynu 56, 50 something standards aynu develop garayno. Iyada laftirkeedana waxay ka qayb noqon doontaa oo ay ka qayb noqon doontaa in dee la dedejiyo waxyaalaha ay kuwaasi ka midka yihiin.
Gebagabadii waxaa kulankani soo afmeeray gudoomiyaha Hay-adda Dhowrista Tayada Somaliland, Mudane Muuse Xasan Xaaji Yuusuf, waxaanu ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay dhowrista tayada alaabooyinka kala duwan ee cuntooyinka, daawooyinka iyo cabitaanada dalka. Waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Standardadan aynu imika hayno ama heer dhowristan aynu imika hayno ee doonayno inaynu ku howlgallo oo hay-addu ay ku howlgasho oo ku tayeyso ama ay ku eegto wixii standard ah ee aynu doonayno in aynu gaarsiino waxyaabaha aynu doonayno inaynu baadhno, ay ka mid yihiin cuntada, cabitaanka, dawooyinka iyo agabka iyo waxyaabaha kaloo maaragtay kasii badan. Aada iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Waan ka warhayaa xilligii guddiyadan la aasaasay, waan ka warhayaa inay intan ka ballaadhnaayeen, waan ka warhayaa in ay waxyaabo badan iyo marxalad badan soo mareen. Maantana falilxamdulilaahi ay diyaar yihiin standardo u baahan inaynu ansixintii aynu gaarsiino. Waxaa kaloo inaga maqan standardo badan oo qeybo badan oo muhiim aan u arko oo aan iyagana maanta xubno ka mida aan halkan kusoo casunnay oo aanu ugu mahadnaqayno iyaguna inay kasoo qayb galaan. Waa standardadii ama xubnihii ka imanayay qeybta dawooyinka ama pharmaceutical industry-ga oo iyagu markii hore guddiyadan ka maqnaa, laakiin aynu doonayno inay isla hirgalaan, isla jaan qaadaan oo standardadu marka aynoo dhammaystirmaan qaybihii kala duwanaa. Standardada ama guddiyadan standardada sameynayana door muhiima bay uleeyihiin waxqabadka hay-addan, waayo haddii standardskii aynu doonaynan wax ku eegno aanay jirin, wixii aynu eegaynay waynaga lumayaan.
Guddiyadan ayaa noqon doona kuwo joogta oo ka shaqeeya ilaalinta tayada cuntooyinka, cabitaanada iyo daawooyinka dalka lagu isticmaali doono. Muuse Xasan Xaaji Yuusuf, gudoomiyaha Hay-adda Tayada Baadhista, ayaa muddadii koobnaa uu joogay waxa uu dardargeliyey howlaha kala duwan ee hay-addaasi u yaalay. Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Hargeysa.